Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadleh madashan qiimaha badan iskugu keenay. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta, Sheekh Xamsi, Sheekh Dirir, garyaqaan Mubaarig, sidoo kale xildhibaan Mursal Xamsi. Dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo meeqaamka uu ku fadhiyo madasha qiimaha badan. Dhalinyarta iyo haweenka dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xamsi oo isku howlay inuu inoo turjumo buugga qaaliga ah ee magaciisa la idhaa Dawan. Xamse imiga ka hor wuxuu soo bandhigay buug la yidhaha magaciisa 100 Mashruuc iyo Mashruuc. Waa muhiim qofku inuu ka tago dhaxal. Qoraagu wuxuu ka mid yahay qoraalku siduu Sheekh Maxamed Cumar Dirir bay noo sheegay. Marka buugaagta waxtaraya ayaynu u baahannahay inaynu badsanno si ay bulshada ay ugu noqdaan waxtar. Qoraalku waa muhiim, waana waxyaabaha bulshada wax lagaga bedelo. Siduu Sheekh Maxamed Cumar Dirirba sheegay, siiradii Rasuulka sal Allahu calayh wasalam haddaynaan la qorin oo aynaan inaguna akhrisan, maanta maynaan ogaaneyn diintan juhdigii loo soo maray iyo geesiyaashii dhalinyarta ahaa ee 300 oo sannadood dunida xukumayay ee adduunyada caalamul islaam u bedelay. Maynaan ogaaneyn haddaana taariikhdaa la qorin oo aynaan ogeyn ama aynaan akhriyin raggaa iyo juhdiga ay soo geliyeen iyo geesinimadoodii. Marka qoraalku mar kasta waa muhiim in wax la qoro oo wax laga tago. Qoraalladu waxay noqon karaan kuwo dhaxal oo jiilba jiilka ka dambeeya la iskugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxay ka tagaan raad bay ka tagaan ama cilmi ayaa lagu kala faa'iidaystaa marka buug qoran ama wax qoran ee laga tago. Qoraagu waa lafdhabarta bulshada. Haddii la rabo bulsho inay jirto, waxaa muhiim ah in la helo qoraa. Qoraagu wuxuu ka turjumayaa jiritaanka luuqadiisa hooyo. Marka la doonayo bulsho in la bedelo, waxaa laga soo galaa xagga diinta, dhaqanka iyo afka. Marka in afkeenna buugaag badan oo afkeenna ku qoran aynu helno oo laynoo turjumay waa muhiim. Waayo qofka aan labada luuqadood aqoonin, ama luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiliishka, waxaa ka maqan cilmi badan. Waayo luuqadahan markuu qofku garanayo, wax badan oo cilmiya ayaa u helaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu helno buugaag badan oo laynoo turjumay iyo buugaag badan oo siduu sheekhuba sheegay waaqiciina ka hadlaya. Ganacsigu waa muhiim. Waxaad moodaa imiga suuqii ganacsiga, small businesskii yaryaraa, inay meesha kasii baxayaan, iyadoy u sabab tahay ganacsatadii waaweyneyd oo iyagoo ganacsigii waaweynaaye suuqa haysta doonaya wixii yaryaraana inay iyagu iibiyaan. Meherad weyn buu leeyahay, hortiisana mid kaluu ka sameynaya oo yar. Marka taasina dhibaato ayay ku keenaysaa ganacsatadii yaryareyd ee soo kacaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu bulshadeenna wax u qorno, wax u sheegno, dadka cilmiga leh ee inaga horreeyey ama khibradda leh inaynu wax badan ka dhegaysano. Waxaad moodaa miyigii innagu waxaynu ku tiirsannahay xoolaha nool. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyarta badankoodu ay moodayaan uun inaynu ganacsiyadan iyo waxaan magaalooyinka yaalla inaynu ku tiirsannahay. Dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaynu ku tiirsannahay, waad ogtihiin oo iminka ah beerihii inoo soo bixi jiray badankoogii ma soo baxaan. Dadkii miyiga waxaad moodaa inay magaalooyinkii soo gelayaan oo barakacayaal ay noqdeen oo xeryo Barakacayaal oo hay'ado yaryar wax ku bixiyaan inay magaalooyinkii dhexdeedii ay barakacayaal ka yihiin magaalooyinkooda. Waxaa jira miyiga in hooyooyinka la siiyo lacag yar oo $20 ah ama $70, oo weliba hooyada loogu shubo iyada telefoonkeeda. Sababtuna ay tahay la leeyahay hooyadu iyadaa ka aaminsan aabbihii iyo carruurtii wax u siinaysa. Taasi waxay sababtay in qoysas badanna ay isku khilaafaan, aabbihii ama mas'uulkii guriga ee quuta daruurigii reerka u dooni lahaa ama xoolihii aroorin lahaa ama beertii u qodi lahaayna lacagtii yarayd ee la siiyey uu isleeyahay waad bayshan karaysaa. Waxaa laga yaabaa hadalka waan idinku dheeriyey, sheekhi baa soo ag istaagay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.